Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahaayeen carruurnimadoodii kuwo saaxiibo ah. Marka ay weynaadeen waxaa ku soo dhacday fikrad cajiib ah, taas oo noloshoodii wax badan ka beddeshay, isla markaana caan ka dhigtay, lacag badanna ka faa'iideen. Haddaba Ben iyo Jerry waxay ahaayeen muddo dheer laba qof oo saaxiibo ah. Saaxiibtinimadooda waxay soo bilaabatay xilligii ay dugsiga hoose dhiganayeen. Waxay ahaayeen yaraantoodii laba jecel karinta cuntada iyo macmacaanka. Ben markii uu qaan gaaray wuxuu bilaabay in uu kaxeeyo isla markaana xaafadaha ku wareejiyo gaariga wareega ee jalaatada. Markii uu ka qalin beddeshay dugsiga sare, wuxuu dadaal u galay sidii uu ugu biiri lahaa mid ka mid ah jaamacadaha dalka, laakiin dhammaan jaamacadihii waa diideen in ay ardadooda ku soo daraan oo ay soo dhoweeyaan ardaygan cusub ee goordhow dugsiga sare ka soo qalin beddeshay, isla markaana jecel in uu waxbarashadiisa sii wato. Ma garanayo sababta Ben u diideen jaamacadaha, laakiin saaxiibkiis Jerry wuxuu awooday in uu ku biiro jaamacadda, gaar ahaan wuxuu ka mid noqday ardayda kulliyadda caafimaadka. Markii uu Jerry ka qalin jebiyey jaamacadda, wuxuu gudaha dalkiisa Maraykanka ka bilaabay shaqo raadin. Maalin walba wuxuu tegayay mid ka mid ah isbitaallada, wuxuuna ka codsanayay inay shaqaaleysiiyaan. Marka ay ogaadaan isbitaallada in Jerry uu yahay qof goordhow soo qalin jebiyey oo aan lahayn wax khibrad ah oo dhanka shaqada ah, way diidaan shaqaaleysiintiisa. Tani Jerry waxay ku noqotay caqabad hortaagan mustaqbalkiisa, waayo waa qof waxa uu xoolo haystay ku soo bixiyey waxbarashadiisii jaamacadda, xitaa wuxuu galay deyn tiro badan. Haddaba Jerry ayaa ku soo baxay qof baagamuudo ah oo jeebkiisa maran yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu u tagay saaxiibkiisa Ben, kaa oo markaasi warshad ka shaqaynayay. In muddo ah ayuu Jerry la noolaa saaxiibkiis, waayo wax shaqo ah ma hayo oo ma isdabari karo, xataa koob shaah ah wuxuu ku iibsado ma haysto. Sidaas daraaddeed wuxuu soo miciin biday in uu la noolaado saaxiibkiis ilaa inta uu ka baxayo xaaladani shaqo la'aanta ah. Ben ayaa soo dhoweeyey saaxiibkiisa, wuxuuna siiyey meel uu seexdo iyo wax uu cuno. Haddaba Ben waa shaqaale, Jerryna waa baagamuudo. Habeenkii ayay guriga isugu imaadaan oo ay sheekaystaan. Markii dambe waxaa ku soo dhacday fikrad, taas oo ah in Ben ka xoroobo shaqaalnimada, Jerryna uu ka baxo baagamuudada. Si ay fikraddaasi u meel mariyaan, waxay labadooduba ku heshiiyeen inay abuurtaan mashruuc ganacsi oo ayaga gaar u ah. Waxayna ku fakareen markii hore in ay bartamaha magaalada ka furtaan foorno lagu sameeyo isla markaana lagu iibiyo rootiga. Laakiin baaritaan kadib waxaa u soo baxday in mashruucaani macaash badan lahayn oo wax faa'iido ah iyo guul aan laga gaaraynin. Sababtoo ah mashiinada lagu sameynayo rootiga ayaa qaali ah, ayaguna ma haystaan lacag ay ku soo gataan makiinadahaasi. Haddii xitaa ay iibsadaan mashiinada oy shaqada galaan, waxaa dhici karta in uu mashruuca guul darraysto, ayaguna fashilmaan oo deyn tiro badan lagu yeesho. Haddaba waa ka hareen mashruucii foornada, waxayna bilaabeen raadinta mashruuc kale oo bedel ka noqon kara midkii foornada. Maalmo ayay ku qaadatay ka fakarka iyo helidda mashruuc kale oo soconaya isla markaana lacag laga samayn karo. Haddaba waxaa u soo baxday in suuqa jalaatada uu leeyahay macaash badan. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen in ay galaan suuqaani, laakiin nasiib darro ma haystaan lacag ay suuqaani ku galaan oo ay mashruucaani ku maalgeliyaan. Sidoo kalena ma garanayaan sida loo sameeyo jalaatada, waayo labadooduba mid waa dhakhtar oo cilmiga caafimaadka ayuu soo bartay, midka kalena waa darawal kaxeeya gaariga jalaatada xaafadaha ku wareejiya. Si ay u bartaan jalaato samaynta ayay u tageen xarun lagu barto jalaato samaynta oo waxay galeen koorso gaaban oo si wanaagsan loogu baranayo jalaatada. Waxayna barashada jalaato samaynta ku bixiyeen qarashaad aan aad u badnayn. Markii ay barteen jalaato samaynta ayay bilaabeen in ay raadiyaan ciddii maalgelin lahayd mashruucooda. Waxayna u tageen bangiyada bixiya deymaha, waxayna ka codsadeen in ay siiyaan lacag deyn ah oo ay ku maalgashtaan mashruucooda jalaatada. Laakiin nasiib darro bangiyadii ayaa diiday in ay mashruucaani jalaatada maalgeliyaan, waayo waxay ku qanci waayeen mashruucaani jalaatada. Waxayna dhaheen mashruucan aad wadataan ma ahan mid laga faa'iidayo ee iska daaya, lana imaada mid kale oo suuq leh isla markaana soconaya. Haddaba Ben iyo Jerry isma dhiibin oo waxay sii wateen raadinta bangigii maalgelin lahaa mashruucooda. Markii ay daaleen isla markaana ku dhowaadeen inay isdhiibaan ama ay u wareegaan mashruuc kale, ayay maalin uun u tageen bangi, waxayna u bandhigeen mashruucoodii jalaatada. Nasiib wanaag, bangigii waa aqbalay inuu mashruucooda jalaatada uu maalgeliyo. Wuxuuna dhahay ninkii bangiga madaxda ka ahaa, "Mashruucani waa guulaysan doonaa, waayo waxaan arkaa rag dhalinyaro ah oo diyaar u ah in ay shaqaystaan isla markaana doonaya in ay ka miro dhaliyaan hamigooda." Haddaba markii ay gacanta ku dhigeen lacagtii deynta ahayd ee ay ku maalgashan lahaayeen mashruucooda jalaatada, ayay bilaabeen raadinta meeshii ku habbooneyd ee laga furi lahaa xarunta jalaatada. Waxayna isku waafaqeen labadooduba in ay xaruntooda jalaatada ka furaan meel aysan ku oolin xarun kale oo jalaato. Sidaas daraaddeed waxay xarun ka dhigteen oo ay ka furteen dukaankoodii ugu horreeyay ee jalaatada magaalo qabow badan oo barafley ah. Laakiin halkaasi kuma taalo xarun kale oo jalaatada samaysa oo ay uga cabsoonayaan in ay la tartanto. Waxayna fureen dukaankoodii ugu horreeyey sanadkii 1978-dii, waxayna ka fureen meel ka soo horjeeday xarun ay gaadiidka shidaalka qaataan oo aad u mashquul badnayd. Waxayna halkaasi kala kulmeen shacbiyad badan oo isla markiiba waxaa ku soo xirmay macaamiil u badan dhalinyaro iyo ciyaal iskuul. Sababta sidaasi degdega ah loogu xirmay dukaankooda jalaatada ayaa ahayd in ay jalaatadooda aad u macaanayd, waayo waxay ku darayeen waxyaabaha macaaneeya jalaatada. Maalintii sanad guurada dukaanka, Ben iyo Jerry waxay si bilaash ah u qaybiyeen jalaato oo qof walba oo soo gala dukaanka waxay siinayeen jalaato lacag la'aan ah, taas oo keentay in ay magaaladii ka noqdaan ganacsato caan ka ah. Dhanka kalena waxay heleen macaamiil tiro badan oo si joogto ah ugu iibsata jalaatada. 3 sano kadib, waxay awood u yeesheen in ay farac labaad ka furaan magaalada meel ka mid ah oo istiraatiiji ah. Sidoo kale 4 sano kadib waxaa u suura gashay in ay guud ahaan la wareegaan wilaayadii ay degganaayeen, taas oo keentay in ay farac kale ka furtaan meel ka baxsan wilaayadooda oo ay u gudbaan magaalooyin kale ee dalka. 10 sano kadib waxaa Ben iyo saaxiibkiis Jerry u suura gashay in ay faa'iidaan lacag lagu qiyaasay qadarkeeda $35 milyan. Mar uu hadlay Ben wuxuu dhahay, "Shaqo culus oo aad qabataa waxay ka mid tahay waxyaabaha guul ku gaarsiin kara." Dhanka kale, sirta guusha labadan nin waxay ahayd shaqo adag oo ay qabanayeen iyo hal abuurka joogtada ah. Waxay hindiseen boqolaal waxyaabaha macaaneeya jalaatada, waxaana in la sheego mudan in ninka Jerry lagu magacaabo uu ahaa qof aan wax urin karin oo Jerry kalama saari karin urta shukulaatada iyo waxyaabaha kale ee macmacaanka laga sameeyo. Inkastoo uu Jerry xaaladani ku sugnaa, haddana wuxuu ahaa qof madaalo ah oo in badan soo saaray waxyaabaha lagu macaaneeyo jalaatada iyo guud ahaan macmacaanka, taas oo u soo jiiday shirkadda macaamiil tiro badan. Mar uu hadlay wuxuu dhahay, "Xilligii dhallinyarnimadayda ayay iga tagtay urtii, laakiin waxaan haystaa midda dhadhanka, taas oo waxyaabo badan ii suuragelisay." Hadda faracyada shirkadda jalaatada ee Ben iyo Jerry waxay gaarayaan 650 farac oo ku kala yaala dunida daafaheeda. Sidoo kale waxay shirkadda sanadkiiba faa'iidaa lacag lagu qiyaasay $1 bilyan, waxaana ka shaqeeya tiro shaqaale ah oo gaaraya 1600 oo ruux, kuwaa oo kala jooga xarumaha shirkadda ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka iyo dibaddiisa. Ben iyo Jerry dhaqankoodii iyo wixii ay bareen macaamiishooda weli kama tegin, oo waxay sanad walba marka la gaaro xilliga sanad guurada bixiyaan oo ay qaybiyaan jalaato bilaash ah oo tirabeel ah, waayo waxay aaminsan yihiin in raaligelinta iyo ka farxinta macaamiisha tahay waxyaabaha guul dheeri ah lagu gaaro. Haddaba mar uu hadlay ninka lagu magacaabo Ben wuxuu dhahay, "Weliga ha dhihin arrintaani suuragal ma ahan. Waxaa in badan la arkay shirkad ku bilaabatay si yar oo fudud oo maantana meel sare taagan." Haddaba aan wax yar dib ugu laabto ninka lagu magacaabo Jerry, kaa oo ahaa nin soo bartay culuumta caafimaadka islamarkaana ka soo qalin jibiyey kulliyadda caafimaadka. Laakiin markii uu waayey wax shaqo ah Islamarkaana lagu xujeeyey oo caqabad looga dhigay khibrad, inta uu u tagay saaxiibkiis la abuurtay shirkadda jalaatada. Haddaba ninkaani marnaba inta uu meel fadhiistay kuma andacoonin aniga waxaan ahay dhakhtar, ee wuxuu u kaba kabsaday sidii uu ku shaqaysan lahaa ugana faa'iidaysan lahaa wakhtiga. Waxaa jira maanta Soomaaliya dhalinyaro badan oo jaamacadaha soo dhameeyey laakiin shaqo la'aan ah, islamarkaana darjiinada iska fadhiya oo ku dhahaya wakhtigeenna ayaan sugaynaa. Waxaan kula talin lahaa dhalintaasi in ay ku daydaan ninkani Jerry oo ah qof caafimaad soo bartay laakiin ka hodmay suuqa jalaatada. Bal ka waran haddii uu dhihi lahaa arrintaani munaasib iima ahan oo waxaan ahay dhakhtar kuna nool dalka dunida ugu weyn maanta, ma noqon lahaa qof hodan ah? Jawaabtu waa maya. Marka waa in aan ka faa'iidaysanaa wakhtiga oo marka wixii suuq leh oo macaash laga helayo aan ka shaqaysanaa.